بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 55aad. Aayadihii ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa noo dambeeyey Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Iclamuu annama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaadi, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh, huma yahiiju fataraahu musfaraa, huma yakunu xutaaman, wa fi alaakhirati cadaabun shadiidun wamagfiratun min Allahi waridwaanun, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur." Aayaddaasi ayaan soo akhrinay. Ilaahay waxau kalou yidhi: "Zuyina linnaasi", dadka waxaa loo qurxiyey, "xubbu shahawaati", shahawaadkooda, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay waxaa loo qurxiyey, "min annisaa'i", haweenka xaggooda ayuu ka ahaaday, iyo walbaniina, wiilasha xaggooda ayuu ka ahaaday, waalqanaatiiri almuqantara, xoolo fara badan oo min aldahabi waalfida, dahab iyo fida ah, iyo waalkhayli almusawama, iyo farda la calaamadeeyey, iyo wal ancaami, nicmooley geel iyo lo iyo ari, iyo walxarfi, dalag, iyo maxaan ku rahda, waxyaalaha dhul ka soo baxo ayaa la jeclaysiiyey dadka shahwadoodii. Daalika, kaas aan ka soo sheekaynay, mataacu alxayaati addunyaa, noloshan adduunya birbirkeedu waay. Wallaahu, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnulma'aabi, marjic wanaagsan, meel loo noqdo wanaagsan baa Ilaahay agtiisa taalla. Suuraddaani oo waxay Suuratu Aali Cimraan, aayadda 14aad, Ilaahay wuxuu yidhi: "Zuyina linnaasi", dadka waxaa loo qurxiyey, "xubbu shahawaati". Xubbu shahawaat waxaa laga wadaa almushtabihaatu bitabci, waxa waaye si dabeeca ahaan oo naftoodaba ay u jeceshahay. Min annisaa'i ayaa la hormarsiiyey haweenka, iyo walbaniina, wiilasha, iyo walqanaatiiri almuqantara. Alqanaatiiri almuqantara waxaa laga wadaa alamwaalu alkathiira, xoolo fara badan ayaa la jeclaysiiyey inay yeeshaan, iyo mudaacaf, wax kasta mar kastaba dhebel inuu u labalaabmo, iyo waalkhayli almusawama, farda la calaameeyey, almucallama, oo la tababaray, iyo walancaam, nicmooley geel iyo lo ari iyo waxa la mid ah, iyo walxarthi, waxyaalaha zarciga iyo waxaasi ayaa la jeclaysiiyey. Ilaahay agtiisana waxaa la yidhaha: "Dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab." Ilaahay agtiisa waxaa yaalla xusnulma'aabi, meel loo noqdo, wax loo noqdo waxa ugu wanaagsan baa Ilahay agtiisa yaalla. Ay almarjicu alxasan baa la yidhahdaa, noqosho wanaagsan. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuhannaasu, dadow, inna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, waa dhab. Marka falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyada yay idinkedinin, ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum, yuusan idinku kedinin, billaahi, Ilaahayna, algharuuru, kedi badne, shaydaankii wax kedinaya Ilaahay yuusan idinku kedinin. Marka Suuratu Faatir aayadda shanaad buu Ilaahay ku yidhi: "Falaa tagurannakum alxayaati addunyaa", adduunyada nolosheeda ha ku kadsoomina, yaysan idin khiyaanin. "Walaa yagurannakum billaahi algharuur", yuusan Ilaahayna idinku kedinin algharuur, kedi badane. Kullu maa yagiru, mid kastoo wax kediyaa la yidhahdaa gharuurka. Wayakhdacu, dadka khiyaaneeya, min ashaytaani wa gayrihi, shayaadiinta iyo wixii la mid ah oo dadka sira, kuwaasay idin sirin waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: Alhaakumu, waxaa idin mashquuliyey oo aad ku mashquusheen, attakaathuru, wax kala badsi. Anaa idinka xoolo badan, anaa kan idinka badan, anaa ka idinka daar badan, anaa idinka baabuur badan, waxaas ayaad ku mashquusheen. Xataa zurtum, ilaa aad ziyaarataan oo aad ka tagtaan, almaqaabira, qubuuraha aad tagtaan oo la idin aaso. Kallaa, waxaasi meel iska dhiga. Sawfa, waqti dambe ayaad, taclamuuna, ogaan doontaan. Huma, markaas kadib, kallaa, warkaasi meesha iska dhige, sawfa, waqti dambaan, taclamuuna, ogaan doontaan. Kallaa, warka meesha iska dhige, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda iyo aqoonteeda sida dhabta haddaad ogaan lahaydeen, maa alhaakum atakaathur, idinma mashquuliyeen. Lowda jawaabteeda way go'an tahay. Adduunyo kala badsigeedii haddaad xaqiiqada dhabta ogaan lahaydeen, adduunyo anaa kaa badan, anaa kaa badan iskuma mashquuliseen. Marka Suuratu Takaathur, aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad. Alhaakum, shaqalakum, waxaa idinka mashquuliyay, can itaacati, taacada Ilaahay, can taacati rabbikum, rabbigiina taacadiisa waxaa idinka mashquuliyey, attakaathuru, wax kala badsi, isku faanfaanid, anaa kaa xoola badan, bikathrati mataaci dunyaa, adduunyadan birbirkeedii, raaxadeedii inaad kala badsataan. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa qubuurahaad ka siyaarataan. Macnaha baqiyat addunyaa, adduunyada way baaqi noqotay, tashqulukum can alaakhira, adduunyadii waa kasoo way baaqi noqotay, waa kasoo tagteen, aakhira idinka mashquulisay. Xataa muttum waqabartum, idinkana waad dhimateen, ilaa aad ka dhimataan baad ku mashquulsanaydeen oo aad qabrigaad ka gashaan. Low taclamuuna cilma alyaqiin, haddaad ogaan lahaydeen bur Ilaahay yaqiinta cilmigeeda, low taclamuuna ma'aalakum cilman yaqiinan, wixii cilmi aqoon oo dhab ah haddaad u ogaan lahaydeen waxaan meeshay ku dambayn doonaan, ma alhaakum shay-un, waxba idinma mashquulinin, can aakhiratikum, aakhiradiina waxba kama aada mashquuleen. Aakhiradiina haddii waxaan meeshay ku dambayn doonaan xaqiiqadeeda ogaan lahaydeen, aakhiradiina kama mashquusheen. Markaasaa waxaad aakhiradiina ayaad qurxin lahaydeen, camalka saalix baa aakhiradiina ku qurxi lahaydeen, ku qurxi lahaydeen oo ku sharaxi lahaydeen. Marka taas waa mid waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunyada aan ku noolnahay xaaladeedii ma aha ilaa lahwun, dheeldheel iyo wa lacibun, ciyaar ciyaar un waay. Lahwiga waxyaalaha lagu mashquulo ee maalaayacniga ah, lacbigana ciyaarta dheeldheelka ciyaalka waxay ku ciyaaraan waay. Wa ina addaara alaakhirata, daarta aakhira, lahiya, ayada ayaa, alxayawaanu, baaq ahaansho badan. Daarta aakhira ayaa baaqa ahaanshadeeda badan tahay. Low kaanuu yaclamuun, hadday dadka ogaan lahaayeen. Suuratu Alcankabuut, aayadda 64aad buu Ilaahay ku yidhi adduunyadaani lahwun wa lacib baa lagu sheegay. Waxa waaye waa laba macaansanayaa, ladaa'id wa mataac, mataaciteedana waa zaa'il, wa cabathun baatil, ciyaar ciyaarteedana waa baatil, waa dheeldheel waay. Waxaa kaloo la yidhahda wa ina addaara alaakhirata la hiya alxayawaanu, aakhira, daarta aakhiro ayada ayaa waxaa la yidhahdaa ayadaa xayawaan, addaaru alaakhira addaa'imatu albaaqiya, ayadaa baaq ahaansho badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Wal aayaatu, aayadaha, filbaabi, baabkan ku soo arooray, kathiiratun, way fara badan tahay, mashhuuratun, waan caam waay. Wa ama alaxaadiidu, marka axaadiista, fa aktharu, way badan tahay, min an tuxsara, in lasoo koobo way ka badan tahay. Waayahay, fanunabbihu, marka Imaamu Nawawi wuxuu waxaan idinku buraarujinayaa bituruqin, waddo oo minha, axaadiistan waddooyinkeeda waddo ka mid ah ayaan idinku buraarujinaynaa, calaa maa siwaahu, wixii ka soo haray. Xadiiska koowaad, can Camrin ibni Cawfin Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalama bacatha, wuxuu diray, Abaa Cubaydata ibnu Jaraax radia allahu canhu ayaa wuxuu u diray ila albaxrayni, xagga iyo Baxrayn ayuu u diray. Ya'tii, inuu la yimaado Abuu Cubayda, bijizyatihimaa, bijizyatihaa, dadkaasi jizyadii laga soo aruuriyey gaalada, jizyadii laga soo aruuriyey, canshuurtii gaalada laga soo qaaday inuu la yimaado. Faqadima bimaalin, xoolo ayuu la soo galay, Min albaxrayni, xagga iyo Baxrayn xoolo fara badan buu ka keenay. Fa samicat alansaaru, nimankii reer Ansaar ahaa waxay maqleen, biquduumi Abuu Cubayda, Abuu Cubayda soo gelitaankiisay maqleen. Fa waafaahu salaata alfajri, waxay isku soo beegeen salaadii fajirka, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayagoo la dukanaya. Falamaa sallaa rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, markuu rasuulkeena dukaday, insarafa, wuu soo gadoomay, wuu soo jeestay, sida caadadiis ahaydba xagga iyo qiblada uu ka soo jeestay, dadku u soo jeestay. Fa tacaraduu lahu, way isku muujiyeen, waxay u banbaxeen. Fatacaraduu lahu, rasuulkay u banbaxeen oo isuma muujiyeen. Fatabasama rasuululahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa dhoolla caddeeyey, xiina ra'aahu, markuu arkay, markay istustusaayaan u arkay, wuu dhoolla caddeeyey, wuu qoslay. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: adunnukum, ma waxaad u malaynaysaan, samictum, inaad maqasheen, anna abaa Cubayda, ninka ahaa Abuu Cubayda, qadima bishayin, wax inuu la soo galay, min albaxrayni, xagga iyo Baxrayn inuu xoolo iyo wax uun ka keenay inaad maqasheen baad u malaynaysaan. Qaaluu, waxay dhaheen: ajal yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, nacam. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, wa ammiluu, ididiila, maa yasurukum, waxa idin farax geliya, waxaad ku faraxdaan ku bishaaraysta. Fa wallaahi baan ku dhaartay, malfaqra, faqiirtinimo, akhshaa calaykum, idinkagama baqaayo buu yidhi. Malfaqra, faqiirtinimo ma ahaanin, akhshaa, mid idinkaga baqaayo, calaykum, korkiina, inaad fuqara noqotaan idinkagama bacabsanaayo. Walaakin, lagu noqoyay, akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tubsata addunyaa, in adduunyadaani, calaykum, korkiina la idinku fidiyo, kamaa busitat, sidii ayaga, man calaa man kaana qablakum, dadkii idinka idinku horeeyey sidii adduunyada loogu fidiyey, loogu waasac yeelay, in idinkana la idinku waasac yeela ayaan ka baqayaa, oo fatanaafasuuhaa, adduunyadaani la idiin fidiyey aad ku tartantaan, kamaa tanaafasuuhaa, siday ayaga ugu tartameen, fatuhlikakum, marka ay idin halaagto adduunyada, ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday kuwaasba u halaagtay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ljizyati walmuwaadacati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa fii kitaabu zuhdi waraqaa'iq ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhi bacatha, wuu diray rasuulku sala allahu aleyh wasalama, bacatha, wuu diray baa la yidhahda, macnaha arsala, wuu diray waay. Abuu Cubaydata ibnu Jaraax ayuu diray. Abuu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax, ismuhu, magaciisu waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Cabdillaahi ayaa la dhihi jiray. Abuu Cubayda waxaa la dhihi jiray Caamir ibnu Jaraax. Waqiila waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Caamirna waa la dhihi jiray. Kitaabka aakhirkiisa ayaa turjumadiisa lagu sheekayn doonaa. Bijizyatihaa wuxuu la soo galay, ya'tii bijizyatihaa, inuu jizyadeedii keeno. Iyo jizyada waxa waaye yujzi'u ahluhaa, ehelkeeda jizyada laga qaado. Wa kaana qaalibu ahlihaa majuusan. Jizyada waxaa laga qaadi jiray dadka ugu badan, waxaa laga qaadi jiray dadka majuusta ah, dabka caabuda. Markii dadka muslimiinta ay dhulkoodii ay la wareegaan, jizya laga qaadi jiray, ayagana waa la waardiye jiray. Fa waafow, way isku waafaqeen, way isku soo aadiyeen, macnaha ijtamacuu, way soo kulmeen. Wa xadaruu salaata fajri, salaaddii fajrka ayay soo xaadireen, fii masjidi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama. Fatacaraduu lahu, rasuulkay u baxeen, macnaha qasaduu lahu, rasuulkay u qasdeen, yashcuruunahu, ayagoo dareensiinaya, waayahay, bixaajatihim, baahida ay qabaan. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi, waxa waaye, bishaaraysta buu yidhi, abshiruu wa ammiluu buu yidhi, bishaaraysta, waxa waaye ididiila buu yidhi, bishaaraysta oo wa ammiluu, ididiila buu yidhi. Ammilu min alamal baa laga deenay, macnaha ay raja baa laga wadaa, rajeeya buu yidhi, bishaaraysta, rajeeya. Wuxuu yidhi, aniga cabsi idinkagama baqo buu yidhi faqiirtinimo. Waxa waaye macnaheedu waxa waaye ikhtibaarun bicusuuli lmaqsuudi, waayo bibastin. Waxa waaye waxaan ka baqayaa buu yidhi, aniga faqiirtinimo idinkagama baqaaya, in adduunyada la idiin fudiyo, macnaha la idiin waasac yeelo, oo sidii dadka horeba loogu waasac yeelay, Oo aad ku tartantaan si ayaga ugu tartameen. Fatanaafasuuha, aad ku tartantaan. Fatanaafasuuha waxa waaye tanaafuska waa mudaaric, xudifa ixda ta'yni, fatatanaafasuuha ay ahayd, takhfiif baa ta'da kale loo xifdiyey, loo xadfay. Fatanaafasuuha ay ahayd oo aad ku tartartaan. Marka ta'dii ayaa la xadfiyey, mudaarac waay. Waxay asalkeeda fatatanaafasuuha, aad ku tartartaan. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wari: altanaafusu almusaabaqatu ila shay, shayga loo tartamaa tanaafuska la yidhahdo. Wa karaahiyatu akhdi gayrihi lahu, qofka wuxuusan asaga lahayn inuu qaato. Wa huwa awalu darajaati alxasadi. Tanaafuskaasi adduunyada lagu tartamo waxa waaye waxay darajaadka xasadka markii darajooyinkiisa la tirinayo darajada ugu horeysa waaye, darajadaasay ka bilaabanaysaa. Marka qofka intuusan qofka xasdin tartanka ayaa bilaabanaya. Marka fatuhlikakum, adduunyada ay idin halaagto, adduunyadan ay idin halaagto sidai ayagaba u halaagtay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nooga digayaa in adduunyadaani lanoo furo min suu'i caaqibatihaa, cirib xumadeedii, wa shari fitnatihaa, fitnadeedii sharteedii, in maxaan ku dhaha lanoo furo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa tanaafuska adduunyada qad yajuru alinsaanu ilaa fasaadi ddiini. Tanaafuska adduunyada lagu tartamaayo qad yajuru alinsaanu, qofka waxaa laga yaabaa inay u sii jiido inuu fasaadu diin, diintiis inay fashaado. Waxaa waaye adduunyada haddii lagu tartamo, tartanka adduunyada mararka qaar qofka wuxuu gaarsiinayaa inuu diin la'aan dhigo. Ibnulxajar baa wuxuu yidhi: maalka marguubun fiihi, waa la jecel yahay, xoolaha dadka way jecel yihiin. Marka fatartaaxu nafsu litalabih, xoolaha marka maadaama nafta ay jeceshahay oo la jeclaysiiyey, nafta waxa waaye waxay u hanqaltaagaysaa, ay ku raaxaysanaysaa raadinta. Marka shil la raadinayo nafta wayba kusii raaxaysanaysaaba, oo macnaha maba dhibsanaysaba, daalkan iyo rafaadkan aad sheegayso maba qabtaba. Adduunyada markii la raadinayo naftii wayba kusii raaxaysane. Fatatamatac calayhi, way ku tamatuce. Fataqacu alcudaawata, markaasaa marka adduunyadii raadinteedii ayaa waxay kusii ridaysaa cadowtinimo, oo marka ay keenta marka inay dadka isgooyaan, lilmuqaataca, lilmuqaatala, marka dambe inay isdilaan. Adduunyadii tartankeedii waxaa dhici karta inay cadowtinimo ku kala bayrto oo ku abuurto, marka dambena ay gaarsiido inay dagaalamaan, oo kadibna ay halaagsamaan, inay isku halaagsamaan, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari ay noqdaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in aan lagu xasilin oo aan lagu qalbi qaboobin, maxaa waaye, ilaa zakhaarifi xayaati dunya wa shahawaatiha, adduunyadaani zakhaarifteedii iyo shahawaadkeedii in aan, maxaan ku rahdaa, inaan la isku hanqaltaagin oo aan qalbigana lagu xasilinin. Wa cadamu tanaafusi biha, in aan lagu tartamin. Taasi waa mid waay. Xadiiska labaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: jalasa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ayaa wuxuu fadhiistay, cala almimbari, mimbarka ayuu fadhiistay. Wa jalasnaa xawlahu, annagana mimbarkii agagaarkiisa ayaan fadhiisanay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: inna mima akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, min bacdii, gadaashayda, maa yuftaxu calaykum, wixii la idiin furo, min zahrati dunyaa, adduunyada birbirkeedii iyo wasiinata, quruxdeedii ayaan idinkaga baqayaa buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sadaqati cala alyataama ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu takhawufi maa yakhruju min zahrati dunyaa ayuu ku soo qaatay. Marka aniga gadaashayda, min bacdi, wuxuu yidhi min bacdi mowti ayuu ka wadaa rasuulka, ayaan ka baqayaa zahrat dunya, adduunyada quruxdeedii, macnaha ziinadeedii iyo bahjadeedii, quruxdeedii ayaan idinkaga baqayaa. Waqad khashiya nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga wuu ka baqay, calaa ummatihi, ummaddiisii, min tacalluqi quluubihim xub dunya wa zakhaarifiha. Rasuulka wuxuu ummaddiisa uga baqay inuu qalbigooda uu ku dhego, qalbigooda uu ku xirmo ummaddiisii adduunyada jacaylkeeda iyo zukhrufkeeda iyo birbirkeeda inuu ku dhego qalbigoodii ayuu uga digay rasuulka, uu ka baqay. Wa inshiqaali iisaalihim wa jamci xawaasihim biha, in ay ku mashquulaan Absaartoodii, araggoodii oo dhan adduunyo ku mashquulo, dareemahoodii oo dhan adduunye ay siiyaan ayuu rasuulka uga baqay. Maa yashquluhum can alaakhira, wax aakhiradooda ka mashquuliya, wa yufsidu calayhim diinahum, diintoodana ka fasahaadiya. Waqad waqaca maa khaafahu rasuululahi sala Allahu aleyh wasalama, ummaddana waxay ku dhaceen wixii rasuulka uga baqi jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska labaad wa canhu, xadiiska saddexaad, wa canhu ana rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalama qaal: ina addunyaa, adduunyada, xulwatun, way macaan tahay, xulwatun, way macaan tahay, khadiratun, wayna cagaaran tahay, waana doog. Wa ina Allaha tacaala, alle, mustakhlifakum, wuxuu idinku Khaliif yeelayaa, fiiha, adduunyadan ayuu idinku dhaafay. Fayanduru, Ilaahay wuxuu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, saad u shaqaynaysaan. Fattaquu dunyaa, war adduunyada iska ilaaliya. Wattaquu nisaa'a, haweenkana iska ilaaliya, birasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu akthari ahli ljannati alfuqaraa'u ayuu ku soo qaatay. Marka adduunyada rasuulku wuxuu ku sheegay xulwatun khadira, xulwatun khadira, khadira, xulwatun khadira, jaamicatun lilwasfayni. Adduunyadan waxay kulansatay laba tilmaamood oo maxaan ku rahdaa la jecel yahay, dhadhanka iyo araggaba. Mustakhlifakum fiiha, wa ina Allaha tacaala mustakhlifakum fiiha, Ilaahay baa idinku Khaliif yeelay, ee maca jacalakum Allaahu khalafan canhu fiiha, Ilaahay baa idinku khaliifiyey. Falaa tatasarafuu fii maa lam yu'dan lakum bihi. Maadaama adduunyadan Ilaahay idinku Khaliif yeelay, la idinku dhaafay oo Khaliif la idinkaga dhigay, ha ku tasarufina, ha ku dhaqmina adduunyadaani waxaan la idinka idmin oo la idinku fasixin. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada buu rasuulka. Fattaqu dunyaa, ifcaluu awaamirahu watrukuu nawaahiihahu. War Ilaahay ka cabsada, awaamirtiisa fartooma, wuxuu idinka reebayna ka hara. Wattaquu nisaa'a, haweenkana iska jira. Ixdaruu fitnata annisaa'i, haweenka fitnadooda iska ilaaliya, iyo wa kayduhunna, shirqoolkooda iyo dhagartooda iyo mardadabadooda haweenka iska ilaaliya, yaysan aakhira la'aan idin dhigin. Waayo, rag fara badan ayaa haweenkoodii waxay sabab ugu noqdeen inay aakhira la'aan iyo diin la'aan ay noqdaan. Waqad taqadama sharxu lxadiidi, xadiiskan sharxigiisii waxaan kusoo qaadanay fii baabi taqwa ayaan ku soo qaadanay. Xadiiska afaraad, wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allaahuma, Allahayow, laa caysha, nololi ma jirto, ilaa cayshu alaakhira, aakhira nolosheeda ma ahane. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu taxriidi cala alqitaali ayuu ku soo qaatay. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay, Imaamu Muslimna, baabu ghaswati alaxzaabi wa hiya alkhandaq ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalama fii asari alaxwaali lamaa ra'aa kathratu almu'miniina, markuu mu'miniinta badnidoodii markuu arkay, fii yowmi Carafa, fii xajati alwadaaci, maalintii Carafa la taagnaa oo maxaan ku rahdaa mu'miniinta tiradooda badan markuu arkay yowmu Carafa, wuxuu yidhi rasuulka: "Labbayka, Ilaah waan ku ajiibay, ina alcaysha cayshu alaakhira," buu yidhi. Markuu arkay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama mu'miniinta siday u farabateen maalintii Carafo, xajatulwadaacna ay ahayd, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Labbayka, Ilaahow waan ku ajiibay, ina alcaysha cayshu alaakhira, nolol ma jirto, waa nolol aakhiro," ayuu yidhi rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Sha'nu lcaaqili anlaa yufraxa bimaa yasuruhu min addunya. Qofka caaqilka oo caqliga leh waxaa laga rabaa inuusan ku farxin waxa waaye adduunyadaani suruurkeedii inuusan ku farxin, maxaa yeele liinqidaa'ihaa, way go'aysa adduunyadaani. Maadaama ay go'ayso, yuusan qofka uusan ku farxin adduunyadaani xaalkeedii, qofka caaqilka kuma farxo. Wa an yakuuna ihtimaamuhu bimaa yafraxu bihi fi alaakhira, qofka inuu ihtimaamkiisa uu siiyo aakhiradiisa inuu ku farxo ayaa xadiiska ka qaadanaynaa.
Lianna xayaatuha addaa'ima alabadiya, noloshiisii adduunyadan daa'imka ah waa abadi, waay wax dhammaanaya. Maxaan ku rahdaa, adduunyadani aakhiraba dhammaanayso, nolosha adduunya laakiin way dhammaanaysaa. Xadiiska shanaad, wa canhu radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama qaala: yatbacu almayitu mayita, meydka waxaa raacaya halaahatun, saddex ayaa raacaysa. Ahluhu, ehelkiisa ayaa raacaya, wa maaluhu, xoolihiisa ayaa raacaya, wa camaluhu, camalkiisa ayaa raacaya. Fa yarjicu ithnaani, laba way soo noqonayaan, wa yabqaa waaxidun, midna wuu baaqi noqonayaa. Yarjicu ahluhu, ehelkiisii wuu soo noqon, wa maaluhu, xoolihiisana wuu soo noqon, wa yabqaa camaluhu, camalkiisa ayaa meesha ku soo haraya. Muttafaqun calayh. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sakaraati almowti ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna kitaabu zuhdi waraqaa'iq ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa anna maa yabqaa maca almayiti bacda dafnihi huwa camaluhu, waayahay martabatu abih. Waxaa la yidhahdaa xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka waxa u baaqi noqonaya meydka markii la aaso camalkiisii ayaa u baaqi noqonaya. Maxaa yeelay Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun, naf kastaba waxay shaqaysatay ayay rahiin u tahay oo u rahman tahay. Wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yu'taa, waxaa lala imaanayaa, bicancami ahli dunyaa, adduunyada dadkii ku noolaa kii ugu nicmada badnaa, ugu barwaaqada badnaa, min ahli naari, oo ahlu naarkana aakhirana ahlu naar ahaa ayaa la keenaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Markaasaa fa yusbaqu, waxaa la tiimbinayaa, fi naari, naartaa la tiimbinayaa, sabqatan, tiimbin. Uma markaas kabacdi markii laga soo bixiyo, yuqaalu, waxaa la dhahayaa: yabna Aadam, hebelow, hal ra'ayta khayran qad? Weligaa wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqa ma soo aragtay? Qaala, wuxuu leeyahay, markaas waxaa leeyahay: hal mara bika naciimun qad? Hadda ka hor weligaa nicmo ma ku soo martay? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: laa wallaahi yaa rabbi, Ilaahayaan ku dhaartay, Ilaahow, weligay nicmo ma arkin. Wa yu'taa, haddana waxaa la keenayaa, biashaddi annaasi bu'san fi dunya min ahli aljanna, adduunyada dadka ku nool ninkii ugu dhibaatada badnaa oo ugu rafaadka badnaa, ugu fakhrisanaa oo ugu jirada badnaa adduunyada ayaa la keenaya oo ahlu janno noqday. Markaasaa fa yusbaqu sibqa fi ljanna, jannada ayaa la tiimbinaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa leeyahay: ya bna Aadam, hebelow, hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa wax dhibaato ah ma aragtay? Hal ra'ayta bu'san qad? Wax ku dhiba weligaa ma aragtay? Hal mara bika shiddatun qad? Weligaa wax shidda iyo dhibaato ah ma ku soo martay? Fa yaquulu, wuxuu leeyay: laa wallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, maa mara bi bu'sun, wax dhibaato ah iyo rafaada, qad, weligay ma arkin, walaa ra'aytu shiddatan qad, weligay shiddana ma arkin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu sifati alqiyaami waljannati wannaar ayuu ku soo qaatay imaamu ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani biancami ahli dunya ayaa layidhi, biakthari nicmatin fiiha, adduunyada dadka soo maray ninka ugu nicmo badnaa laga wadaa oo ahlu naar noqday. Fa yusbaqu, marka yuqmasu bu'san shiddatan ayaa weligaa maku soo martay ayaa laleeyahay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo nagu targhiibinayaa fii nicami aljannati addaa'im, nicmada jannada inay daa'im tahay. Watarhiibu, maxaan ku rahdaa, waxaa la isku cabsinaya cadaabka naarta inuu xanuujinayo dadka. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa albishaaratu bima acadda allahu lilcaamiliina khayra, in loo bishaareeyo dadka wuxuu u diyaariyey dadka shaqaystay khayr inuu Ilaahay u diyaariyey in loogu bishaareeyo. Walindaar bima acadda allahu lilcaasiin, in looga digo dadka Ilaahay cadowgiisana, caasiintana cadaabkiisa looga digo. Marka xadiiskanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.